Siyaasadda Soomaaliya. Marka inuu cunug yaroo maskiin ah oo fanaana inuu 14,000 ku jirto YouTube-ka inuu ka qaato, wallahi Daahir, waxay ku tahay gunnimay ku tahay. Marka barnaamijkaasaan sharaxi doonaa, insha Allahu tacala, haddii Ilah yihahdo. Sababta lacagtaas ugu qaata aan sheegi doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa, mataqaanaa, Lil Baliil. Cawada Lil Baliil aan dul istaagi doonaa. Lil Baliil cawada dul istaagi doonaa. Waxa waaye ninka ugu horreeya oo Soomaali ah oo Habar Gidir, Xaaji Saleymaan ah, oo maanta masraxa imaaday waay. Macnaha waxa waye Xaaji Saleymaanka waxa waaye Hawiye qabiilka ugu foolxumada badan. Xaaji Saleymaan waxa waaye Habar Gidir qabiilka raggooda ugu foolxumada badan waay. Raggooda aad iyo aad u foolxun yihiin wallahi, ma la fiiri kar, madow badan oo qaab daro waay. Ilkahooda iyo sankooda haddaad aragto, you can imagine waay. Alxamdulillah, subxaan, maanta mahad Ilaahay waaye. Nin waxaa usoo baxay Lil Baliil lahayo. Marka Lil Baliil waa ninka keliya maanta la fiiri karo waay. Xitaa gabadha oo Jarmalka ahayd maanta, Jarmalka hataa waxa waaye caddaanka dhan hataa waa yaqaanaan Xaaji Saleymaan. Marka Xaaji Saleymaan maanta taariikh u sameeyey. Maanta waxa waaye Galmudug maane, Xaaji Saleymaan maanta taarikh wuxuu ku sameeyey, hataa caalamku taarikh ku sameeyey, historic waa caalamka u yaalaan. Xaaji Saleymaan yaa waa Xaaji Saleymaan maanta waxaan ku dhahay xitaa gaalada waa yaqaanaan, reer galbeedkii. Waa horumar ay gaari waa Xaaji Saleymaan waay. Waxaa u keenay cunugan oo daroogistaha eh oo nolosha ka dhacay oo cinjiyaha ku baxeen oo timihii ku baxeen oo rafrafka eh oo la dhahay Lil Baliil la dhahay. Marka barnaamijkaas waa soo wada, insha Allahu tacaala. Lil Baliil cawada miiska noo saara, insha Allah. Heesna u qaadaynaa, hees qurux badanna u qaadaynaa haddii Ilahi, insha Allahu tacala. Hees waxaan u qaadaynaa maadaama asaga uu fanaan u yahay, heesihiisa ay yihiin heese oo naago oo ama naago lagu daadinayo jecel jecel oo mataqaanaa sida mataqaanaa heesahan oo reer galbeedka. Marka hees reer galbeedaan qaadayna, hees reer galbeedaan qaadayna, insha Allahu tacaala. Waxa waaye club-yada diskooyada, maadaama uu daroogisto alkolisto uu yahay, hees waxaan u qaadayna rap ah oo jecel jecel u qaadayna. Walaalayaal, club-yada habeenkii markii la gaaro, waqti markii la gaaro, waxa waaye naagahan caddaanka reer galbeedka waxa waaye koraa la iska fiirsana, koraa la iska weydeynaa, mugtahay. Shukaansiga waxa waaye, shukaansiga waxa naagta qamriga cabe, waxa waaye adiga koraa ka fiirsanaysaa, mataqaana laba eryaa dhehaysaa, way kugu daadinaya maxay ku leedahay, hadhow isuga ku dhehaysaa. Marka markii la gaaro about 1 o'clock, 2 o'clock markii la gaaro, kalaaman ka hadlaynaa, kalaaman ka hadlaynaa. Maraykanka iyo Yurub macnaha isku dhaqan waa gaalada. Toddobada, kowda iyo labada markii la gaaro, laba hees, saddex hees oo waxaa la daaraa oo mataqaanaa oo lagu dheelo oo naagta. Marka waxa waaye codsigaa jeedinaya. Marka adi ma dhehaysa kaalila ciyaar, ma dhehaysa adiga. Taas waxa waa amar waay. Naag cadaan ma kusoo raacayso. Codsigaa jeedin, waxaa leedahay, "Can I dance with you?" Macnaha ma kula ciyaari karaa? Codsigaa jeedinaya, macnaha adoo markaas gacanta u taagayso waa kusoo raacaysaa. Marka horena baaqeedaa tustay, cabitaana u qaaday, mataqaanaa. Cabitaankaas waxaa dhahday qofta cabitaanka loo geeyaa dhahday, mogtahay. Ninka meesha adi hermagaa raban iska dhigan, raggan heer magaaliin maa, mogtahay. Ragga Soomaalida naaga caddaan ay jecel yihiin, si naag laga caddaan loo shukaasanaya ma yaqaanaan. Club-ku istaaga ninka Soomaaliga, gabar yaroo sidoo arka quruxle ah oo caddaanay, Jarmal ama Yurub isku dhaqan waay. Waa istaagaa habeenka dhan, qoftasu raajicina gabadhan. Wala midaa kaga waaninaa. Aniga 30 sana ku dhownahay, Yurub ku dhownahay. Ano wallahi ano yaraa imaada. Aniga waa la xameynaa naagahan caddaanka iyo reer galbeedka dhaqankooda waa la xameynaa. Aniga wallahi dhaqankooda saa u aqaan. Club markaa soo gasho, number one naagtaad aragto oo gabar yaroo qurux badan aad ka hesho, aad ogtahay inuu in la soconin, marku horeysa salaan, salaan kadib, "How is all going on? How is everything? How is your evening?" Intaas bis ha u dhaafin adiga. Cawada habeenkaaga see waaye? Meeshaan see waaye? Ha u dhaafin, ka tag. Waxaad tagaysaa meel istaagay, laba gabdhood oo la joogtaa, mugta, ama keligeed waa meel ay fadhisaa. Idin gabar badanaa laba gabdhood ay kusoo galaan club-ka. Waa geli doonaa karbaashka oo Daar Calisow iyo mataqaanaa iyo Lil Baliil waa geli doonaa. Hadda hordhiciyaan wadaa inta dadka sugeen 400 oo marooya ilaa 800,000 gaaraysa. Waxa waaye markaasaan barnaamijka asxaabta la soo jiido. Walaalayaal, club-ka marka waxa waaye geesa istaagay, waxaa leedahay qoftaas cabitaankan u geeyaa leedahay. Ninka meesha jooga aa siinaysaa. Ninka waa baxaa, cabitaan u geynaa gabadhii ayagoo isla jooga. Adi intaas male hadlaysa, juq mu dhehaysa adi, ayada waxba ma dhehaysa adiga. Waxa waaye dhaqanka ay reer galbeedka leeyihiin waay. Reer galbeedka ah naagtooda ninkooda macnaa waxa cunto ma u qaadi kartid. Intaa dhahda kaal cuntaa ku qaada, makaa yeelayo. Wuxuu ku dhaha, maxay gartaa? Lacag haddaa siiso waa kula dagaalaa. Asoo baaya hayso waaya. Naagta waxay ku leedahay, aan sharmuuta ma ani, maxaa lacag ii siinaysaa? Wallahi bilana bay kuu sheegi. Naagaha Soomaalida adduunka lacag u jeceshahay. Boqol abbaay macaanto gacaliso, waxa waye gabar qurux badanaa tahay. Waxaad sheegaa naagaha Soomaali dhaqankooda. Abbaay macaan waa wadaa naagaha gaalada. Abbaay macaan, gabar qurux badanaa tahay, gabar maasha Allah tahay, abbaay walaa gabar sharaf badanaa tahay. Me war fiilan Yurub ayagoo joogaan naagaha Soomaalida garoobada waaya, ayagoo Yurub joogaan oo Ilaahay xoolo siiyo oo lacag ay qaadato, haddana abbaay wallahi bila abbaay macaanto, wallahi qof fiicanaa tahay, wallahi abbaay intaanaan ku gartay boqolkaan labadan boqol hoo beema ku dhehayso, waa qaadanaya, jaabkay gashanaysaa. Macnaha waxa waaye wax dhaqanaad fulxun badan waay, dhaqanaad fulxun badan waay. War garoobe, adiga Ilaahay xoolo ku siiyey, lacagaa qaadataa, ayuutaa ku jirtaa, nin lina wax ka qaadaa jeceshahay. Wallahi waa fulxun ba. Naagtaana ayadoo hindha boloon leh, quruxley ah, gabar yar ah oo kaal arag kintir ku yaallo oo maasha Allah eh, naagta caddaanta eh, beem kuushaan ku dhahay $50 haddaa dhahdo, waxay ku leedahay, "What's wrong? Maxaa ka wadaa?"
Ana sharmuuto maaha, si lacag ay siinaysaa, waa kula dagaalaysaa. Hadda gabar qof aad taqaanid waay, aa istaqaanin waay, oo isku fiicantiin waay, oo saaxiibtaa waay, wallahi $50 makaa yeelaysa inaad siiso. Hadda naag dhan jecel idinka dhexeeya waay, oo relationship idinka dhexeeya waay, naagta caddaanka $50 haddaad siiso makaa waxay kula, ana sharmuuto maaha, aniga maxaa lacag ay siinaysaa? War macaanto, my love, my baby, anaa ku gartay boqolkan, hoo dahab ku soo gado, wax ku soo gado. Waxay ku leedahay, "Fuck you, you are motherfucker, you are stupid," ay ku dheheen. Wallahi bilow ku caynaysa. Nimayo, program inaan idin sameeyo waayo oo dhaqanka reer galbeedka, dhaqanka Soomaalida. Wallahi bilah tala, Yurub ay iska soo aadeen Soomaalida, Titanic waaye, 10 sano, 5 sanay joogaan Yurub, lama socdaan, baabuuruu gadanaa ayaga caddaanka qarta. Wallahi bilah tala inaa badi sheegan, wallahi Ingiriiska Soomaali caddaan waa is haystaan, Sweden Soomaali caddaan is haysto, Norway Soomaali caddaan is haysto, Finland Soomaali caddaan is haysto. Wallahi inaa idin sheego, wallahi maxaa yeelay isfaham darro waay, isfaham darraan haysato. Soomaalida iyo reer galbeedka ma isfahmayaan. Wallahi bilah tala waa xanaaqa. Wuxuu ku leeyahay ninkaan cunsuri waay. War qofkaan cunsuri maaha, qofkaan cunsuri maaha, dabeecadiisa waaye, waa qof xirxiran waaye, maku salaamaayo, gafuurku ku taagaa. Cunsuri maaha qofkaan, cunsuri maaha qofkaan, adi kuma nabco daraalo. Ninkaan u xanaaqsan yahay, ninkaan stress ahay, ninkaan stressa Yurub ku badan, walaalayaal, qurbaha ku badan. Guriga waxaan ku dhahay daawa u taal caddaanka 98% kiniyaale ku socdaan. Wallahi bilah tala, xafiis dhan qof fadhiyo waay, waa nin dhan oo mas-uul waay, 6000, 7000 u qaataa bishii u qaataa, xafiisu fadhiyaa, meel dhan oo madax u yahay. Baam kushaan ku dhahay guriga kiniini cabaa, kiniinigaas hadduusan cabin qofka waa waalnaa. Dadkaasaa Yurub jooga oo caddaan eh macnaha. Markaas markuu ku arko maku salaamaya, saasuu ku fiirnaa, hindhuu ku fiirnaa, gafuur ku taagaa. Nin Soomaali aa arkaya wuxuu leeyahay fit, wallahi bilaa cunsuri waay. War Yurub meesh meel xun waay, Yurub maxaa u soo aadnay? Yurub cunsuriyaala jooga. Isfaam darada haysato waay, Soomaalida iyo ajaanib isfaam dara haysato. Marka walaalayaal, naagaha caddaanka ah inaad lacag siiso ma ogolo. Naag caddaan inaad wax siiso, wax u gadda ma ogolo. Naag caddaana inaad hadiid usoo gaddo, hadiid inaa u keento way kaa qaadanaysaa. Laakiin inaad lacag siiso, inaad inta waddo maqaayad geyso, cunto aad cun dhahdo oo aad lacagta bixiso, naag caddaan ma kaa yeelayso. Inaad u sheegto waay, macnaha codsigaa jeedinaya, codsigaa jeedinaya. Hortaadi waxaad leedahay Helena, mataqaanaa Jessica, mataqaanaa waxa waaye, that day we go outside, we eat together dinner, I will buy. Macnaha waxa waaye waa israacaynaa, cashaa aadaynaa, anaa bixinaya. Codsigaa jeedinaya horta, codsigaa jeedinaysaa, kadib go'aanay qaadanaysa. Waxay ku leedahay okay, okay, ku leedahay israacaynaa. Way ku xisaabtamay inaad lacagta bixinaysa adiga. Laakiin intaas ka baxdaan maqaayad iska tagna, Soomaali waa taqaana, maqaayada iska tagaa, naag Soomaaliya soo wadanaya moogta, maqaayada imaanaysaa, adaa bixinaysa. Wallahi bilaa bu ku sheeg, wallahi ayada jaabkeeda lacag, naag Soomaali jaabkeeda lacag ugu jiro, garoob ama naag gabar ha noqoto, jaabkeeda lacag ugu jiro, ma bixinayso, adaa bixinaysid. Naag caddaan eh haddaa isoo raacdaa meel imaadaan, ayadaa iska bixinayso, adina waa iska bixinaysaa. Xumaan ma kuu qabto, xumaan idinkama dhexeeyo, waana ku jeceshahay, waa dhaqankii. Laakiin baar markii la joogo, cabitaan markii baar la joogo, cabitaan marka u qaadayso, codsina ma jeedinaysid, waxna ma jeedinaysid. Cabitaankaa soo qaaday, waa siinay, waa cabaysaa, waa kusoo fiirinaya, waxay ku leedahay "Thank you." Waa dhaqanka ay leeyihin reer galbeedka waay. Macnaha cabitaanka iyo sigaarka iyo waxaasoo dhan waxa waaye ayaga waxa waaye free waay, macnaha waa la siisiyaa oo waxa waaye maku xanaaqayso. Laakiin lacag inaad siiso, inaad cunto intaa soo wado, cunto u gado, waxa waaye adoon wax u sheegay inaa wax u keento, waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaqanka xun gaaladay ka mid tahay. Waxay ku leedahay aniga baahi ma hayso, maxaa waxay igu soo gadaysaa? Maxaanta igu gadaysaa aniga? So inaa ii sheeg, sooma ahayn. Lacag maxaa ii siinaysaa? Ana sharmuuto ma aniga, ana baalkeyga maa gadanayo aniga, maxaa lacag ii siinaysaa? Waa kula dagaalaysaa. Marka clubka markii lasoo galo, sheekadan lil balil ku socotaa mogtahay. Clubka markii lasoo galo, discoga, 1da iyo 2da markii la gaaro, naagtan jaa adiga waxaa marka hore waa salaantay, number one. Macnaha habka loo shukaasa naaga caddaanka idin sheegaa mogta. Kow waa salaanta adiga, waa taa marka hore markaa soo gelaysay, ayadoo taagan anta u tagtaa, salaanta, waxaa dhahda cawada habeenkaada ka waran, mataqaanaa meesha ka waran, okay ku dhahda mogta, waa ka tagaysaa. Intaas ma u dhaafsiinaysa, waa ka tagaysaa. Ayadoo meel fadhisaa, cabitaan u qaadaysaa. Waa lambar 2 waay. Tan saddexaad oo ku dhimantay, saddexaad waxaa waaye 8 markii la gaaro, heesaa ugu dambeeyo oo lagu dheelo markii la gaaro, adiga intaad ma fiirin, saa u soo socota, ayadaa u imaanaysaa. Maxaa yeele adiga habeenka dhan waa ujeedo qoftaan inaysan nin la socon, macnaha oo nin ku hayn macnaha. Ayada marka waxay umaada nina meesha umaada, adiga u tagay, waxaa leedahay inaan kula ciyaaraan rabaa. Wallahi maku diidaysa, haa maku dhahaysa, maya maku dhahayso, waa ku soo raacay, waa kula dheelay. Intaa la dheelayso shukaansi markaasaa bilaabaysaa. Waa habeen markaad xabadka u saarayso waay. Marka xabadka dheelitaanka taa iska dheel maahane, inaad si fiican u qabsataa lagaa rabaa. Macnaha si fiican u qabsa naagta, tusi horta you are the man, you are the power, tusi awooddaada, tusi horta, usoo dhawaa qofta, isku dhaji. Ragga Soomaalidana waxa waaye naag hadday ku dhagaan, waa aragtay, waa iska kacsanayaan. Raggeena waxaan iskool loo dhigo waa naag aad ku dhegto Haddaa kacsato gaalada agtooda waxaa ka tahay nin xanuunsanaa ka tahay, nin jiranaa ka tahay, isbitaal dhakhtartaga ku dhahayaan waa xanuunsan tahay. Naagaadan aqoonin oo aad weligaa arkin se u kacsanaya, se u kacsanaya, suubaalkaa u kici karaa. Gaalada saasay aaminsan yihiin, wallahi billahi. Xitaa Carabta saasay aaminsan yihiin, Afrikaanka saasay aaminsan yihiin. Soomaalida dhaqanka Soomaalida waxaa ma yaqaana mogta, waxaa ma yaqaana mogtahay. Wallahi waa sheega, wallahi naaga iska ag imaanayaan, waa ku dhagayaan, waa kacsanayaan, waxaasoo kale ceeb waa waxaas. Marka maskaxda waaye baalka ujeeda, maskaxda waaye, maskaxdaada adiga haba gelinba qoftaan. Markaad ku dhagayso oo u dhown tahay adiga, maskaxdaada meel kale aadi. Marka baalkaaga iyo ku kicin, haddii kale laba kastoo saddex kastoo ma soo gasho adiga saysan kuu dareemin. Haddii kale hal kastoo haddaa soo gashato, baaba qoftaa ku dareemaysaa, qoftaa ku dareemaysaa, xoglada booba war ninkaan nin xanuunsan waa ninkaan. Gabdhihiinaan walaalayaal, ragga cashar siino, raalliga noqda. Gabdhihiinaan Soomaaliyeed hadda ila joogo waa waxa waaye waa raaligelina idinka siinaa, maxaa yeele sheekadan lil baleel ku socotaa mugtaa. Marka casharaan waxaan siinaa ragga Soomaaliyeed. Marka karaal noqda, karaal noqda, maxaa yeele raggeena waa qooqan yihiin walaalayaal. Wax reality waa walaa, raggeena waa qooqan yihiin. Raggeena qooqaa dilay. Garoobadii waxa waaye mataqaana waa kibreen. Garoobadii waxay rabtaa nin 500 siinaya, ninkuu siinaya rabtaa. Waxaan ku dhahay tii shan dhalka ahayd, tii afar dhalka ahayd, tii laba dhalka ahayd, ma kala yaqaan. Wixii dhan waa isku milmeen, wallahi bilaa dhab sheegin, wallahi waa isku milmeen, waa isku milmeen. Xitaa habarta cajuusada 60 jirka hataa gabarey hadda iska dhigaysaa. Waxay leedahay aniga seeba aniga maxaa dhacay, aan dhul ma dhacay aniga. Markaas waxaa arkaysaa nin 30 jir eh naag 60 jir uu aroosa oo Soomaali ah. Nin waxaa arkaysaa 40 jir eh naag wuxuu aroosaa 55 jir eh. War 50 naag Soomaali hadday gaarto, waxaa aroosayo nin weyna aroosayo oo ayadoo kale eh. Wallahi bilaa tallahi, waxaan ceebba waxaan dhalinyaradiina. Marka dhallinyaradeenna waa qooqeen, waa qooqeen. Marka qooqahayo Yurubna saan naaga waay, wallahi bilaa tallahi. Yurub meeshaa tagtoon ku dhahay naag saan waay, caddaan oo kala nooca, macnaa caddaankaa sii kala baxayso, caddaankaa sii kala baxayso. Markaasaa waxaan ku dhahay madow ha dhihin, Carab ha dhihin, Afrikaan ha dhihin, Asian ha dhihin, Laatiin ha dhihin, dhul ma dhacaysa. Nin Soomaali dhul ma dhacaayo hadduu naag usoo jeesto. Laakiin raggeen dhibaatada haysto waxaa waa walaalayaal, qabiilna waa lagu soo koriyey, qabyaaladna waa lagu soo koriyey, mataqaanaa cabsi naag caddaan waa ka cabsanaa. Marka Yurub markuu imaado muxuu raadinaa? Naag uu raadinaa, garoo uu raadinaa. Marka naag Soomaali le malaha, gabar Soomaali ma arkaayo, gabar Soomaali yar maba arkaayo be say wallahina ma fahmayso. What's wrong, what you doing? Ee leedahay, hindhee u taagaysaa, ninkaana misfahmayaan. Marka muxuu raadinaa? Naag wuxuu raadinaa, garoo uu raadinaa. Shan marka tii shan dhalka ahayd, tii saddex dhalka ahayd, tii laba dhalka ahayd, tii 10 dhalka ahayd, waa la isku dhex milmay. Marka waa la isku dhex milmay, ma la kala yaqaana. Marka ninkan tuu shukaansadaa, marka tuu guursadaa. Marka taas marka waxay keentay marka raggeena Soomaaliyeed inay kala fahmi waayeen nolosha society-ga. Marka Lil Baliil xaqu uu leeyahay inuu naag caddaan guursado. Naag caddaan waa la guursan karaa, naag caddaan waa la shukaansan karaa, naag caddaan waxa waaye guri waa gashaa. Waxay la mid tahay naag Soomaaliya la mid tahay. Wax ay ku kala duwan yihiin wallahi bilaa tala inaa hadda rag Soomaalida waxay aaminsan yihiin, mataqaan adiga, naagaha caddaanka waxay ka macan yihiin naagaha Soomaalida. Wallahi ragaa aaminsan. Cawda sidaa idin sheegaa, barnaamijka Daar Calisi waa geli doonaa Ishaan Maboy. Dadaa waxay aaminsan yihiin naagaha caddaanka inay ka macan yihiin naagaha Soomaalida. Aniga anaa soo aroosay afar naag Soomaalina waa soo aroosay, ilaa ugu yaraan shan ilaa lix naagna caddaanna waa soo aroosay, waa soo aroosay. Waxaan ka waxa waye meheraan ku dhacay, meheraan ku dhacay, meheraan ku mehersada aniga. Naagaha caddaanka waxay hal mid ay uga fiican yihiin naagaha Soomaalida. Waxay uga fiican yihin waxa waaye markaad mehersanayso waxba ma kugu xujeynayso, macnaha qarash ma kugu xujeynayso. La wadaada usoo wacaysaa, laba nin usoo wacaysaa oo markhaati ah, meherka u sheegaysaa, afka luuqadeeda u sheegaysaa. Waxaa leedahay anaga dhaqanaan leenahay, Soomaaliyaan nahay, diinaan leenahay. Marka aynu markaa naag guursanayna meherkeena guursanayna, maxaa yeele ayaga kiniisada ay tagaan, kiniisada isku guursan, laakiin anaga saana isku guursanaa. Marka ninkan waxaa waaye waxaan ninka wadaadka waaye aniga igu kaa meherinayo waaye, waxa waaye walaayadaadana waxa waaye ninkaana kuu qaadaayo ama adiga waxa u dhiibanaya wadaadka u dhiibanaya. Waxay leedahay wadaadka u dhiibanaa, wadaadka igu meherinayo aa walaaya u dhiibanaya. Waa sida caddaanka aan isku guursanaya shay Soomaalida isku guursadaan. Walaayada waxay u dhiibaysaa ninka u dhiibaysaa. Wallahi bilaa tala nin walba cawda fiirsanaa waa ogyahay. Wallahi naag caddaan ninka guursanaya saas ku guursanaa, maxaa yeele reerkeeda in la raadiyo waaye, reerkeeda in la raadiyo oo la dhaho gabadhiina aad kaga baahannahay, walaayada ma isii kartaan, oo asaga soo ogolaado. Odayga inta la raadinaa waqti dheer waay, ma dhow, gobol iyo tuulo jiraa ninka. Gaaladaas isma daaqulaan. Marka walaayada waxay u dhiibanaya wadaadka u dhiibanaya. Wadaadka wuxuu dhahaa $50, shan waxaan sheegaa shilin, $50, $100, haye waa ku meersanaysaa. Dahab iyo gad ma ku dhehayso, xoole isii ma ku dhehayso, 500 isii ma ku dhehayso, 200 isii ma ku dhehayso. Gurigaas maalinna guriga adaa nadiifinayso, maalin ayadaa nadiifinayso, maalin jikada musqusha ayadaa dhaqayso, maalin musqusha ayadaa dhaqaysid, maalin cuntada adaa karinayso, maalin cuntada ayadaa karinayso. Bareejo guriga bareeja ka tihin, waa la wada sameyn yahay. Dharkaada maalina dhaqay, dharkeeda maalina dhaqaysaa.
Intaa guriga soo fadhiisato, naa dharka ii dhaq, shaqaan ka soo baxay. Naag caddaan waxaas magu imaanaysid, waxaas naag caddaan magu imaanaysid, waxaas naag caddaan magu imaanaysid. Addoon maahay kuleeda, madaa ku shaqeeya aniga, addoon maaha aniga. Ani aad waa simanay kuleeda baaba. Guriga waa ani aad waa ka simanay. Marka nin Soomaali naag caddaane ninka haayo waa nin qabiir waay. Waa inuu yahay ninka waa inuu yahay nin qabiir ah, nin experience, nin sabar badan inuu yahay waay. Nin kale ma hay kara, nin kale ma. Nin Soomaali wuxuu rabaa inuu baqbaqleeyo, wuxuu rabaa inuu faantamo, inuu balaayo balaa iska dhigo, asoo qaxooti ah oo shiid ah oo Yurub waxba ka ahaynoo waxna haysanoo laandheero iska dhiga, asoo laandheero Yurub waxba ka ogeyn. Ninka Soomaaliga saasuu rabaa. Naag caddaanne waxaas ma taqaan, laandheere laangaa ma taqaan, naag caddaan ma taqaan, naag caddaan waxaas ma taqaan. Isfahamka meeshu ku imaana. Marka naag caddaan iyo naag Soomaaliya, walaalayaal, waa isku mid. Barnaamijkaan geli doonaa. Naag caddaan iyo naag Soomaaliya waa isku mid, waxba ku kulma duwano, dareenkay leedahayna leedahay. Waxay ku kala duwan yihiin marka, maxay ku kala duwan yihiin? Hadda idin faahfaahinaa. Marka maadaama aan khibrad aan leeyahay, naaga caddaan aan soo guursaday, naaga Soomaalina aan soo guursaday, ama kaa naaga Soomaali hal ma soo, aan afar naag Soomaali aan soo guursaday, afar, hal ma hadda u fiirso, afar aan soo guursaday. Naag caddaan iyo naag Soomaali waxay kala duwan marka waxaa waaye baabuurka marka meel aan ka tusinaa. Ilaan haddaan fasiro, walaalayaal, waxaan waa la qaadaa. Sa ogtiin, dad cadowaa joogo, dad waxaa jooga kaal. Hadda TikTok waa arag, TikTok ani malihi live had 600 bay fiirsanayso. Waxaa idin sheegaa, aan TikTok malihi. TikTok ragga laa ujeediin waa rag Soomaali oo doqomo ah waay. Xitaa ma xishoonayan, ma xishoonayaan, magacayga ku qaraabtaan, meel walba magacayga gagashtaan. Ani keligii dhimaa, qof walba Soomaali saasay ku sameeyaan. Marka wax kale ma, walaal, herbaadinimadaa keenaysa, walaalayaal. Adduunka qoomiyad ma jirto oo Soomaali ka dhaqan xun ma jirto, oo ka fool xun badan ma jirto. Wallahi bilaa ina badi sheegin. Marka ha iska dhuuqo hadduu wax ka helaayo magacayga, hadduu wax ku helaayo ha dhuuqo, anaa raalli uga eh. Laakiin waxaa foolxumo eh, hadda fiiri, TikTok wuxuu soo gelinaa qabiiluu soo gelinaa oo lasoo jarjaray qabiilka. Markuu arka 2 daqiiq, markuu arka saas loo karbaashayo, qofkaas waa xanaaqa. Ana qofka waa yaqaanaa, waa isoo raadina, wuxuu leeyahay: "Warniyo Shariifo, maxaad hadda?" Maalin yar Dudub la isoo wacay, wallahi bilaa been shay, wallahi yar Dudub la isoo wacay. Wuxuu u dhahay: "Shariifo, aninta wallahi fiila Helsinki joogo." Wuxuu dhahay: "Shariifo, intaasaas naqaanaa, Shariifo, intaasana karbaashays, Shariifo, waa ku jecelnahay, weligii alle uqdad kuuma qaadin, laakiin Shariifo, haddaan nahay Dudubla, haddaan nahay Shariifo, uqdadana geliso." Markaas anaa bismillah marxib, warniyo see uqdadada ku geliyey? Markaasuu dhahay: "Niyo, waxaa arkay TikToka adoo dhaysid Duduble waxa waaye waa laangaab, anaa ka adag, mataqaanaa wuxuu yahay male, mataqaanaa waxa waaye eberkiis waaye, waxa waaye reer Xamar iska dhaaf, hal jufo reer Xamare aad dardari karto, ayaga dhan bas bas aad Duduble qaado." Intaas marka ninka arka, marka Dudublena hadda qofka Duduble intaas arko, ilaan ku dhaash muxuu qaadanaya? Waa xanaaqa qofka, waa xanaaqa qof. Wuxuu leeyahay: "Bismillah rahim, qofka maxaa si kaya?" Wallahi bilaa ma sheeg wallahi. Marka kuwaasoo kala jira, walaalayaal, dadka ay ugu diraayaan, wixii soo jarjarayaan meeshay soo dhigayaan. Marka aniga waxaan ka cabsana waxa waaye, dadkan ka cabsana, waxaan ka cabsana waxa waaye adeeraday eedayaashaa maanta nool, Ingiriiska joogaan, Soomaaliya joogaan. Wallahi bilaa tala hadday dhahaan: "Axmedow, baaba, see waa yaaqay, maxaa waay dhibkaan yaaqay, ummadda saana u gelaysid, maxaa waa yaaqay, anaga saama ku soo koranin, annaga wiilkeena saama kusoo koranin, annaga wiilkeena." Wallahi bilaa tala dhibaata iisoo jidaa, hataa reerkeyga ay ku diraayaan. Marka taas marka waxay keentay hadda markaa idin dhahayo naagaa caddaanka ma sheegaaye, ee sexualka ma sheegaayo. Haddaan sheego waa lasoo jarjaraa, TikToka la gelinaa. Markaas waxaan ku dhahay ehelkeygaa loo dira. Hadhow waxaa leeyahay: "Bismi illahi rahmaan raxiim, wiilka markaa waa kasoo dara, markaan dabcaseero noqdaa leeyahay, ninkaan dabcaseero noqda markaan." Wallahi bilaa baa sheegay wallahi. Marka dhibaatadaas ay haysato, walaalayaal, aniga hadalkayga inaan kontroolo waaye, hadaladana inaan garaameeyo waaye, macnaha si hadhow aan beri kamal aan isku difaaco. Yarka Duduble marka waxaan dhahay: "Walaalow," waxaan dhahay, waa usoo diray. Marka ciwaankayaan galay, waxaan ka hadla waxa waaye sanadka hore waay, waa sanadka hore waxaan sheegay waay. Markaas intaa ciwaankayga galay aan soo raadiyey, aan ka soo saaray 14 daqiiqo video ah aan kaga hadlaayo Duduble waay. Macnaha Duduble kama hadlayna, waxaan ka hadlaya markaas qabiiladan ka hadlaya, macnaha waxaan ka hadlayay gobolka Banaadir, macnaha maqaam gobolka Banaadir aan ka hadlayay. Macnaha waxaan dhahay Duduble shaqo kuma lahan, Murursadada shaqo kuma lahan. Macnaha saas barnaamijkayga kaasuu ahaa. Macnaha Duduble iyo Murursade gobolka Banaadir maqaamkiisa lagalama tashanaayo, waxaa lagala tashanaa Abgaal oo weli reer Mataan iyo reer Xamar iyo Daauud, macnaha Abgaalka Daauudka Wacbuudhan. Barnaamijkayga kaasuu ahaa. Macnaha aniga saasaan u sharaxaya, maana xumaan aniga oo Duduble u qaba ma ahayn. Marka yarkaba saasaan ugu fasira, waxaan dhahay: "Walaalo, aniga Duduble xumaan muu qabo, Duduble sax." Markaasuu dhahay: "Wallahi Shariifo, Duduble kuwa Xamar joogo uqdadaa gashay." Waxay dhaheen: Ninkaan wallahi ninkaan waana galay, wallahi ninkaan waana galay." Dudublow maqlaysin, Dudublow, Dudublow, haddaa maqlaysiin barnaamij oo 14 daqiiqa aan ka hadlayo oo ahaa oo qabiilada, qabiilka markaas maqaam gobolka Banaadir barnaamij ku saabsan oo ahaa. Maana Duduble keligiis aan weerar aan ku qaadaya ma ahayn. Wallahi bilaa tala maskiinta uqdada gashay. Waxay dhaheen: "Shariifow, hadda dadka dhan waxay noo malaynayaan Dhan inuu hal bas qaado. Shariif, hadda taas nama qabato. Annaga gobolka Soomaalida anagaa gacanta ku hayno, xoolihina Soomaalida anagaa gacanta ku hayno, ganacsada anagaa gacanta ku hayno, shirkada ugu weyn anagaa gacanta ku hayno. Si annaga bas noo qaadi karaa? Wallahi. Wax kale ma walaale, waxa waaye ani karbaashkayga, wallahi karbaashkayga waxa waaye looma adkaysan karo. Karbaashkayga waxa waaye waa very danger waay, wallahi bilaa taray. Meeshuu ku dhaco been gusho ku dhaco, bamuu ka qarxina, bamuu ka qarxina. Walaalayaal, barnaamijka waa soo gabagabeynaa. Intaan barnaamijkan galaa, naag Soomaali iyo naag caddaan waxay ku kala duwan yihiin raaxada, waxay ku kala duwan yihiin baabuurka markii la qaado, baabuurka markii la wada maaragtay. Ilaan si kale uma sheegaayo, waa taa in sheego TikTok la gelina, waa la iduuba. Baabuurka markii la wadaayo, waa aragtay, baabuurka marsha ma la gelinaayo, marsha sugunta iyo teersa ma la gelinaayo. Naag caddaan waxaa waaye marshada koowaad waaye. Baabuurka markuu saas u dhaqaaqo, naagta caddaanta waa gashanaysaa marshada, macnaha marshada waa gashanaya. Naag Soomaalina waxay u baahan tahay marshada saddexaad, macnaha fahant soo maa? Naag Soomaali waxay u baahan tahay number one in horta qalbigeeda, niyaddeeda la dejiyo. Guriga markaas meeshaas ay sariirta ay saaran tahay, horta inuu qalbigeeda inuu degan yahay. Way fikiraysaa haddii guriga ilmay ka fikiraysaa ama marti hadday u joogto. Weliga Allah, naag Soomaali gurigaasoo marti joogta, naag Soomaali ah ha u galmoonin. May maqlaysaa? Ninkaagu cawda waa idin faa'iideyna. Ha u galmoonin. Haddaa u galmooto, adi le waa bis, wallahi ma raaxaysanayso, habeenna ma raaxaysanayso, maalinna ma raaxaysanayso. Naag Soomaali haddaa rabta inay ku macnaha rag Soomaaliya waxay leeyihin, mataqaanaa, naagaha Soomaalida ma qayliyaan, naagaha Soomaalida ma ku xaganayso, macaan macaan ma ku dhahaysay kuleeyihiin. Wallahi bilah waa ku dhehaysaa, waa ku dhehe maana, waa kula leefay, weli dhegtay kaala leefay, dhegtay kaala leefay, dhuntay kaala leefaysaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa jawgeeda ay deji. Horta naag Soomaali waxay u baahan tahay jawgeeda inaad dejiso meel macaan. Horta number one waxaa horta meelaan la joogin, macnaha waxaan ugu macaan hotel inaad qofta inaad geysato. Hoteeladan oo dadka ay degan yihiin dhibkaas waxaa mataqaanaa, Soomaalidana baqiiliin waay. Wallahi bila mashigo, asoo xaaskiisa wuxuu geynaa hotel oo dadka la wada degan yahay oo hostel camale. War naagta hotel oo four star gey horta, four star oo qolkiisa weyn oo musqushiisa wixiisa dhan ah oo hataa lagu maqlaynin qofta gey horta, oo meel bannaan ku yaallo. Sawna gey, usoo qabey, waxaan ku dhahay meel dabaal gey, qalbiga dadka usoo sheekey, waxa uga sheekey qofta. Kadib sariirta saar, masaajo u mari, u masaajey. Wallaahi billah talla inaa biishe waa idin faa'iideynaa. Wallahi waa dareemay, waa is dareemay, waa is dareemaysaa. Naag Soomaali waa raaxaysanaysaa. Marka waxa waaye baabuurka marshada saddexaad ee gashanaya, naag Soomaali marshada saddexaad ee gashanaysaa. Laakiin qoftii oo gurigii oo buuqe, ilmihii oo guriga joogaan, cariiri cariiri, ayadoo fikirayso telefoonkii, waxaan ku dhahay Snapchatka, WhatsAppkii, qof lee soo wacay, qof lama soo diraayo, maskaxdeeda waa daalan tahay, jikaday ku jirtaa, howlay ku jirtaa, maantana waxbay karane, way soo qabaysane, adigaa guriga imaane, kadib sariirta la tagaa. Taas raaxa ma, taas raaxa ma, waxaas raaxa lama dhaho, waxaas galmo lama dhaho, waxaas galmo dhaho. Taas marka waxay keentay raggeena Soomaalida inay caloosha weynaato, inay keliyaha ka weynaadaan, naagana Soomaalida inay barbararaan. Maxaa yeelay galmo fiican ma la samaynayo. Galmo waxaa la rabaa qurux badan inaad samaysaan. Maxaad ka qaldan? Wallahi bilaa galmada ugu sheega aalmito, aalmito waay, jirkaa kugu dhismaayo, jirkaa kugu dhismaayo. Waxaa lagaa rabaa garbaaga sariirta, labada gacmood inaad sariirta saartaa lagaa rabaa. Adiga ayadana ma saaraysa culeyska, ayada ma saaraysa, sariirta saaray, labada garmood sariirta saaraysa, adiga shaqadaada bilaabanaysaa. Wallahi bilaa tala ina bay kusha aalmito waay, garbaana ku dhismaayo. Ayadana waxaan ku dhahay dad ay duumagta, wallahi waa idin faa'iidin lahaa, wallahi bila waa idin faa'iidin lahaa. Marka waxaan ka wadaa naag Soomaali raaxada galmada waxay u baahan tahay in la baro, macnaha nooca nin Soomaali wuxuu u baahan in la baro. Pointi kaasaa ka wadaa. Waxaan ka wadaa waxa waaye naageena Soomaalida ah, wallahi billah tallah waa ka fiican yihiin naaga caddaanka, waa ka fiican yihiin, wallahi waa ka fiican yihiin. Inaan ba idin sheegay dhinac kasta markay noqoto, wallahi bilaa waa macaan yihiin, aad iyo aad u macaan yihiin naageen. Laakiin dhibaatada haysato looma sheega, looma sheego, niyaddaa laga dili, niyaddaa laga dili. Xitaa iyadoo raaxada qaadanayso waxay isku malaysaa hataa in la maqlay, in la maqlaya isku malaysaa. Wallahi bilaa tala bay ku sheeg, wallahi waa is celinaysa, waa is celinaysa. Walaalayaal, intaas waxa waaye barnaamijka ugu talagalay. Lil Baliil waa geli doonaa. Walaalayaal, Daahir Cali Sow waxa waaye Sharma Boy waxa waaye lacag ka dhacay, mataqana wuxuu ka dhacay dhammaan shariga laga harsan insha Allahu tacaala. Daahir Cali Sow Sharma Boy lacag ka dhacay, wuxuu ka dhacay mataqaanaa $14,000. Waxa waaye wuxuu kala baxay YouTube-kiisa, kala baxay markuu YouTube ku celinayay. Daahir Cali Sow wuxuu ku aaday Nairobi, ku aaday Nairobi, dad lacag ku susiyay, dad u qaqaybiyey.
Marka waxa waaye wuxuu u qaybiyey ninkan uu lacagta u siiyo u qaybiyey. Marka arrin aad u farxun badan waaye. Daahir Calasow, wallahi bilaa tala dhibca ka dhacay. Daahir Calasow dhibca ka dhacay. Ilmo masaakiin ah oo iska shaqaysanayo, YouTube-kooda lacag ka aruursanayo. War Daahir, 14,000 lacag miya? Subxaan Allah, Daahirow, 30,000 iyo 20,000 aa ku xisaabtamaysa. Maanta 14,000 aa gabar usoo fadhiisat. Wallahi bilaa ceeb iyo fadeexa maanta ku haysato. Markaasa cunug yaroo masaakiin ah oo majeerteene aad la tirsanaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallahi bilaa tala majeerteenki, wallahi bilaa tala dhibcay ka heleen. Marka shalna waa kuu sheegay, cawadana waa kuu celinaa. Daahirow, cunugan ka har. Daahirow, cunugan ka har. Majeerteenkaaga haddaa rabto burso. Guddoomiyaha ruuxiga waa aragta, shalan kuu sheegay. Waxa waaye mas, waxa waaye oo dhulku soo socda waa oo ku socotaa, taas kuma dhaafayso. Haddaa rabto isburbursada, ana wax naga gala male guddoomiyaha ruuxiga, laakiin cunugan faraha ka qaata. Daa maqlaysaa? Cunugan haddaa rabto sumcaddaada kor inay u kacdo, cunugan faraha ka qaata. Haddana sidaa idin sheega oo aan hubo oo sirdoonka oo Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya. Walaalayaal, sa ogtahay hadda siyaasadaa socoto oo doorashada ah. Marka waxaa la rabaa majeerteenkii Ogaadeenka la rabaa in laisku diro la rabaa. Bal hadduu fiirso, majeerteenkii Ogaadeenka maaragta la rabaa in laisku diro oo madaxa laisu geliyo si doorashada uu Farmaajo usoo baxo oo dowladda hadda uu Farmaajo hogaaminayo iyo Fahad Yaasiina dhabarjibinay wadaan. Macnaha waxay rabaan inay isku diraan Ogaadeenka iyo majeerteenka, rabaa inay isku diraan. Marka wax kastaa la sameynooyaa. Waxa waye Galmudug madaxa la isu geliy, sidaa ogtihiin. Xaaf iyo la soo kiciyey, Qoorqoora qartab lagu siiyey. Puntland waxaa ka socoto ololaa ka socoto. Boosaaso hadda ragaa la kicinoyaa. Wallahi bilaa ta ina been sheeg, wallahi Kismaayo ololaa ka socoto. Marka waxay rabaan inay qallaaso ku sameeyaan majeerteenka, Ogaadeenka la rabaa in la isku diro. Marka cunugan wuxuu noqday one of the key u noqday, furaha oo maanta la fiirsanayo noqday Sharma Boy. Marka Daahir Calasow, wallahi tan wax runaan kuu sheegaa, mugtahay, kafta kaftan maaha, sidaan kuu sheegaa. Daahirow, Daahirow, cunugan in la dila la rabaa, adaa la rabaa in lagugu nabo. Wallahi tan qosol maaha, mugta. Cunugan waa la dilooyaa, adaa la rabaa in lagugu nabo. Haddaba waa kuu sheegay, cunugan ha u dhowaanin, meel cad bannaanka istaag oo beri ka maala markhaati ah u furi karti. Waxaa lagaa rabaa inuu markhaati ku noqdaa la rabaa, inaa markhaati ku heshaa lagaa rabaa. Cunugan wallahi waa loo soo socdaa. Sheekada Majeertaan iyo Ogaadeen raba in madaxa lasu geliyo. Kenya waa ka socotaa, Kismaayo ka socotaa, Boosaaso haddaa laga abaabulayaa, gobollada dhexna waa ka socotaa. Cunugaanaa lagugu naboyaa. Cunugan dhammaan, cunugan Garow ha laga wado. Cunugan Garow shakigo ka qabaa. Majeerteenow, arrintan waxa waaye sir waay oo idin sheego waay. Wallahi waa idin dhaara, kaftan maaha, kaftan maaha, sidaa idin sheega waay. Majeerteenow, cunugan Garowa ka wada. Majeerteenow, cunugan Garowa ka wada. Majeerteenow, cunugan Garowa ka wada. Cunugan Garoowe noloshiisa halisay ku jirtaa. Hadda waa idin sheega aniga, wallahi bilaa halisay ku jirtaa, noloshiisa halisay ku jirtaa. Garow ma cunugan maanta cawada, cunugan Garow ha laga wado, cunugan Garow ha laga wado, cunugan Garow ha laga wado. Cunugan Soomaaliya ha la geeyo, Muqdisho ha la geeyo. Muqdishona ammaankiisa Murursadana ha sugo ama Abgaal ha sugo, laakiin ammaankiisa wuxuu ugu jiraa Hawiyu gacanta ugu jiraa. Muqdisho hadduu tago cunugaan ma la taabana. Haddaa idin sheegaa, cunugaan lama taabana Muqdisho hadduu tago, laakiin hadduu Garow hadda uduu joogo cunugan waa la dilaa. Haddaa idin sheegaa, wallahi bilah tala Daahiraan lagu nabaa, Daahir Calisoo lagu nabaa. Anaa hadda idin sheegaa, Daahir Calisoo wuxuu joogaa Kenya u joogaa. Bal hadda u fiirso, Daahir Calisoo Kenya u joogaa. Daahir Calisoo Kenya la rabaa in qallaasaka laga kiciyo. Daahir Calisoo Kenya ka carara haddana. Markaas Daahir Calisoo banaankaas oo istaagaysaa, markhaatina uma haysid. Ani ma dilin, ani kama dambeynin. Hadhow cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelayso ma jirto. Hadda banaanka isaga istaaga cunugan. Cunugan hadda intuu nool yahay, wallahi wax jiraa idin sheega. Wallahi this kaftan ma, this kaftan ma. Daahir Calasow, walaalow, arrintan halis waay, arrintan serious waay. Sirdoonka Soomaaliyana waa og yihiin, sirdoonka Itoobiyana waa og yihiin, sirdoonka Kenyana waa og yihiin, sirdoonka Puntlandna waa og yihiin. Cunugan inuu one of the key inuu meesha soo galay. Macnaha waxaan ka wadaa, Sharma maanta wuxuu lugaha la galay siyaasadda Somalia, lugaha maanta la galay. Qof kastana qofaa loo dilaa. Waddankan aan joogno saas waay, Yurub aan joogno saas waay. Wallahi baan sheeg, wallahi wixii danta dalka loo sameynayo iyo wixii qof siyaasad wato qofaa loo dilaa. Adduunka dhan ay ka jirtaa, adduunka dhan ay ka jirtaa. Etoobiya fanaananaa loo dilay, sidaa ogtihiin. Oromaa loo dilay, fanaanka Oromada wax xasuusan soo maa? Addis Ababa lagu dilay. Maxaa loo dilay? Mii sheegi karti maxaa loo dilay? Fanaan aan waxba samaynin waay oo heesaha wadanimada oo Oromada u qaadaya waay. Waxaa lagu dilaan ku dhahay dhulka uu leeyahay Addis Ababa tolkiisa ay ku badan yihiin aa lagu dilaan ku dhahay, aa lagu dilay. Wallahi bayda sheegay, wallahi aad iyo aad loo dilay, aad iyo aad loo dilay. Ma idila tahay maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay ninkaas fanaanka Oromada, waxaa loo dilay siyaasadaa loo dilay. Macnaha waxaa la rabay in laisku diro Oromo iyo Amxaara raba in la isku diro. Ilaa haddana dagaalka waa socdaa. Wallahi wax jira ishuga, wax jira ishuga, wax jira ishuga. Oromo iyo Amxaara aa madaxa la isu geliyey. Sharma Boy aan ku dhahay wuxuu soo galay asagoon hawshan ku jirin, Xamar iska joogo, finanska the key furaa laga dhigta. Marka waxaa la rabaa in Majeerteenka Ogaadeenka la rabaa in la isku jibiyo, sida hadda laisugu jibiyey Sacad iyo Saleemaan. Mala soctaa Sacad Saleemaan hadda waa la isku jibiyey? Maxaa ka ogtihiin? Gaalkacyo wax ka socda maxaa ka ogtihiin? Cadaad wax ka socda maxaa ka ogtihiin? Cawad waa fiirsanaya, Saleemaan waa fiirsanaya, Sacadna Cawad waa fiirsanaya. Sacad iyo Saleemaan waa la isku jibiyey hadda insha waa la isku jibiyey, isma arki karaan. Wallahi bilaa tala Ilaahay tiis ma ahane, saana isku fiirsaneen, saana isku fiirsaneen, waa isku hub aruursadeen, waa isku hub aruursadeen. Yaa isku diray? Waa la isku diray, madaxa la isku geliyey. Doorashada la rabaa in la bedelaa la rabaa, jawi kale loo sameeyo. Cunugan cunug dhalinyaro waaye. Sharma Boyo, walaalow, adaa hadda ay maqlaysid, walaalow, siyaasadda faraha ka qaato. Sharma Boyo, qabiilna ha sheegin. Ilaahayna waa ogyahay. Sharma Boy, adigana waad og tahay Garowe naftaada inay halis ku jirto, Garowe in lagugu hanjabay, Garowe in adoo jooga in wax lagu soo qorqoray. Ilaahayna waa ogyahay, adigana waa og tahay. Sharma Boyo, walaalow, meeshaan ka tag, Xamar tag, Xamar nabadaa ku helaysaa, Xamar ammaankaada waa la sugaa. Meeshaan Garowe ka tag. Waa haddaad rabto inaad badbaado waay, inaad badbaado waay. Majeertee ma ku difaacaayo, Majeertee ma ku difaacayo. Daahir Calasow, cunugan adaa lagu qabsanaa, waana one of the waxay ku noqonaysaa taariikhdaada markii lasoo gebagabeynaayo. Daahir Calasow noloshiisa meesha ku dambaynayso waxay noqonaysaa Sharma Boy noqonaysaa. Haddaad Sharma Boy la dilo, Daahir adaa lagu haystaa. Daahirow, igu nac ama igu jeclaaw, Daahirow, aday ku taallaa. Maanta Sharma Boy haddii la dilo, Daahirow, adaa lagu haystaa. Haddaba intay gorgor tahay kala bax, faraha kala bax, soo qor. Aniga hooshan ku jiro, Majeerteena shaqo kuma lihi. Haddaba Soomaaliya maqla, Sharma Boy shaqo kuma lihi. Laakiin hadda haddaa saan ku socoto, arrintaa waa weynaanaysaa, cunugaana waa la dilaa. Daarood Majeerteen Ogaadina madaxay isu galayaan, adigna ma lagu dhaafayo. Daahirow, meel walba aad joogto waa ku hor soconaysaa. Haddaad Holan tagto, maxkamadaa lagula koraa. Wallahi bilaa tala ina been sheegin. Looyaraa lasoo qabsanaa, looyaro ee Majeerteenka iyo dowladda Soomaaliya soo qabsanaysaa. Maxkamada kula koraysa, maxkamada kula koraysaa. Ethiopia, Kenya markaa joogtay masajidaa diraysay, Kenya intaa joogtay, Nairobi intaa joogtay, mataqaanaa Paltalk, waxaan sheegaa intaa ku jirtay, mataqaanaa warqadahaadoo dhan aa aruurina, Facebooka, YouTube-ka waxaad ka sheegaysa haladaadoo dhan cawd saasaa loo hayaa, waa la hayaa, wallahi bila waa la hayaa. Aad aad isku ilaali, aad isku ilaali. Maxkamadan Holland lagula koraa. Cunugaas haddaba cunugaas caddayso si beri ka baana isku difaacdo. Haddii cunugaas la dilo, aniga meliya haysto Soomaaliya ha la ogaado. Saas dhacwado ama beri saas dheh, beri ka maal waa isku difaacaysaa. Laakiin cunugaan haddaad intaas soo qorin, cunugan waa la dilaa, adaan lagu qabsanaa. Wallahi bilahtalaas sheekada waxay noqotaan ku dhahay siyaasada isku bedeshay, sheekadii o dhan siyaasada isku bedeshay. Kenya dadka la qabqabanayo oo la xirxiraayo, wallahi bilaa siyaasad waay. Inaa been sheegin, gabdhaha lagu dhahay waa la afduubanaa, siyaasad waay. 30 sano Soomaaliya waa joogtay, Nairobi waa joogtay, 30 sano ee Soomaaliya Nairobi ku joogtay ee ka ganacsanaysa. Saani u buuxa Soomaaliya, saani u buuxa. Maa la qabto, maa la xiro, maa la jir dilo, ma wax lagu sameeyo. Hadda waa loo keenay. Qof walba oo garaad Ilahay aqli siiye, qof walba oo aqli leh waa dareemi karaa, waa dareemi karaa, waa dareemi karaa. Daahir Calasow, ninkaan faraha ka qaad. Daahir Calasow, Sharma Boy naftiisa halisay ku jirtaa. Adigana Ilaahayna waa ogyahay, adigana waa ogtahay. Adiga uma socotid, mana diloysid, laakiin waa la diloyaa. Sirdoona qorshihii soo galay, sirdoona warqadihii gacanta ku hayo, sirdoonka Etoobiya, sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Kenya a isku haysto. Thekeyga furahan meeshii la gey lahaa cunugaana saas gacanta loogu hayaa. Caawa cunugaan adigu gacantaada ku jira. Haddaad aamusto, adaa dishay. Hadda waa kuu sheegaa, waan lagu qabsanaa, caddeemana waa loo hayaa. Waxaa soo haray ninkii xalay oo lagu jir dilay Muqdisho lagu jir dilay. Walaalayaal, sirta ani mar walba xogtaa idin hayaa, mogta xogtaa idin soo gudbinaa. Cunugaan xalay shalay aragtay hadda la wareejinayo YouTube leyda ah oo Xamar oo Nairobi lagu dilay. Axmed Rashiid ma dilin.
Hadduu fiirso, Axmed Rashiid ma dilin, Axmed Rashiidna dhibaato ma u geysan. Cunugan waxaa dhibaato u geystay waxa waaye sirdoonka Kenya waaye. Waa idinku celinaa, cunugan waxaa dhibaato u geystay sirdoonka Kenya, sirdoonka Kenya oo dharka cade aa cunugan dhibaato u geystay. Waxaa la rabaa waa furaha waay, furaha hadda idin sheegayo waay. Sharma Boy meeshu kasoo galay, meeshu kasoo galayo waay. Ogaadeen ima jeertaan rabaa in la isku diro. Axmed Rashiidna shaqo kuma lahan. Axmed Rashiid wuxuu wataa koox la dhahaya Fly Scott, qolada dharka cada Fly Scottka oo Nairobi saldhigoodu yahay oo Axmed Rashiid wataa. Waa idin sheego, gacanta midigtana waa sarkaal dowladda ah oo sirdoonka waaye, gacanta bidixdana waxa waaye nin waxa waaye tuug ah oo ku shaqaysta Soomaalida in lacag siiyaan, qofkaas usoo fuliyey. Waa taa xal wataa idin sheegay. Laakiin ninkan oo xalay la dilay, Axmed Rashiidna ma ka dambeeyo, Daahir Calisowna ma ka dambeeyo, qabiil Soomaalina ma ka dambeeyo. Waa idinku celinaa, waxaa ka dambeeyo sirdoon Kenya ka dambeeyo oo dad loo soo watay uu dhahaayo rag kalaa imaaday. Ragga dilaayana ma ahan ninkaan, shaqo kuma lahan. Ragga garaaca cunugan oo jirdilay waxa waye rag waxa waaye sirdoonka Kenya waay. Axmed Rashiid raggiisana ma ahan, walaad u fiirso. Laakiin ragga loo keenay kadib Axmed Rashiidaa loo geeyey. Ase marka ma ogo, wuxuu u malaya Axmed Rashiid u maleeyaa inuu dilay. Bointiga iyo dagaalka meeshay ka rabaanne waxa waaye inay Majeerteen iyo Ogaadeen inay isku diraan waaye. Bointiga dhan ay u samaynayaanna intaasuu ahaa, wax kale looma sameynayn, wax kale looma sameynayn. Ogaadeen iyo Majeerteen in madaxa lasu geliyo intaasaa loo sameeyey. Kismaayo buuq laga kiciyo, Garowana buuq laga kiciyo, bointiga intaasaa loo sameeyey. Marka Daahir Cali Sow dhiiqaad lugaha la gashay. Daahir Cali Sow arrintan waxaan ku dhahay way kula tagtay. Haddana waxaan ku dhahay meesha ugu macaanida hadda joogtaa. Wallaahi billahi tallaahi, dhinacaana waxaa kaa taagan Etoobiya, dhinacaana waxaa kaa taagan NISA, Soomaalida NISA oo sirdoonka Soomaaliya. Wallahi billahi tallahi, Nairobi kula joogaan, Nairobi kula joogaan. Daahir Cali Sow, haddaa saaxiib saaxiibtimo waxa kuu sheegaya, Nairobi kasoo tag. Adigana noloshaada halisay ku jirtaa. Wallahi bilaata noloshaada halisay ku jirtaa. Lacag kasta aad bixiso meeshaa malaayiin dollar aa miiska la saarooya, malaayiin dollar aa miiska la saarooya. Cunigan adaa lagugu naboyaa. Hadda waa kuu sheegay, ama Daahirow ama carcarar ama ha carcararin, adee ku taallaa. Walaalayaal, intaas waxaa waay, intii waxaa waaye Daahir waaye iyo mataqaanaa iyo Sharma Boy. Sharma Boy 14,000 oo dollar laga dhacay. Daahir Caliso waa ka dhacay mataqaanaa. Maanta lacag ma haysto. Nairobi Garoway fadhiyaan. Garowena waxa waaye cunuga waxa waaye mataqaanaa waxaa la rabaa in lagu dilo, lagu qaarijiyo oo loo sirdoonka oo Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya waxay rabaan in Garow lagu dilo Sharma Boy. Waxaana la rabaa in mataqaanaa in lagu nabo mataqaanaa ehelka gabadhuu dilay. Macnaa bal hadduu fiirso, ehelka gabadhuu dila aa la rabaa in lagu nabo. Sir kalena waa idin sheegaa. Cawada qosol qosol saas ma jira. Maxaa yeele cawada sir badan idin sheegaya oo reality ah. Maxaa yeele cunugaas inuu badbaadaan rabaa aniga, Daar Calison inuu badbaadaan rabaa. Baabuurka oo Sharma Boy gabadha oo shilka ku galay, baabuurka intuu Sharma Boy soo wadin, bal aad u fiirso, Sharma baabuurka inuu wado ma rabin. Sharma Boy waxaa Garoowa keenay, Xamar waxaa ka soo wada oo Garoowa keenay sirdoonka waaye, sirdoonka oo Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya waaye. Sirdoonka Etoobiya iyo Puntland waa wada shaqeeyaan. Shacabka Puntland waxba kama ogo, askarta Puntland oo caadigana waxba kama ogo. Sharma Boy markuu imaaday Garow, markuu imaaday baaburaa loo dhiibay, sidaa ogtihiin. Wallahi wax jira idin sheegaya, sira idin sheegaya aniga. Baabuurka Sharma Boy iyo gabadha markay soo fuuleen baabuurka, fariinka waa laga bixiyey, macnaha fiilada fariinka laga bixiyey baabuurka. Baabuurka markuu cabaar u socday oo istaagay, kii darawalka ah waa degay, fiiladuu bedelay baabuurka. Sharma Boy inuu wada ma rabin. Baabuurka markuu cabaar u socday, dadku waxay u malayaan inuu Sharma Boy baabuurka ka waday, u malayaan Garow inuu ka waday. Sharma Boy baabuurka wuxuu ka waday markay ay Garow magaaladiisa ay ka baxeen, baabuurka waa istaagay, darawalkii waa bedelay, Sharma Boy loo dhiibay. Maxaa Sharma Boy loogu dhiibay? Sharma Boy maxaa baabuurka loogu dhiibay? Ila baabuurka marka hore ninaa wadaayey. Soomaali badan ma fahansan mogtaadi. Waxay u malayaan Sharma Boy inuu baabuurka Garow inuu kasoo qaado oo kadib shil inuu galay u malayaan. No, Sharma baabuurka gadaal looga dhiibay. Sharma baabuurka mar alla markuu ku fadhiistay Oo waday aan ku dhahay 2 daqiiqa markuu uu wadayba baabuurka waa gadoomay. Wallahi wax jira ishuga, wax jira ishuga, wax jira ishuga. Dadka qaar oo arrintan og, sirdoonka oo Puntland jooga, waxay dhaheen Sharma Boy in lagu dila baabuurkaas, in lagu dila rabay. Waxaa la rabay Sharma Boy inuu baabuurkaas ku dhinto, laakiin Ilaahay tiisa ma gelin. Macnaha bal hadduu fiirso, Ilaahay tiisa ma gelin. Fariinka in fiilada fariinka in la siibo oo Sharma Boy meesha ku dhintaa la rabay, Ilaahay tiisa ma gelin. Hadda marka sheekada waa loo bedelay, waxaa lagu nabay ehelka, gabadha ehelkeedii iyo asaga hadda madax lasoo geliyey. Bal hadda u fiirso, ehelkii oo dii qaatay hadda lasoo durduraya, waa lasoo durduraya, waa lasoo durduraya. Marka waxaa la rabaa hadda sheekada, waxaa la rabaa in loo bedelo qabiil. Macnaha gabadha ehelkeedii iyo Sharma Boy jufadiisa aa la rabaa hadda in la isku diro. Baabuurkaas shirka galay waxaa ka dambeeya sirdoonka Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya ka dambeeya. Daar Calisow markaasaa la rabay in lagu nabaa la rabay, Ilaaha ka badbaadiyey. Haddana mar kale haddana sirqala loo dhigoyaa Daar Calisow in lagu nabale inuu cunugaan dilay. Daahirow, baxra isku gelin cunugaan, cunugaan baxra isku gelin, cunugaan baxra isku gelin, cunugaan baxra isku gelin. Intaas waa ka baxay, walaalayaal. Mataqaanaa, waana arki doontiin videogan, waa arki doontiin waxa soo socda, waa arki doontiin haddii Ilah yidhahdo. Walaalayaal, Lil Balil yaa waay? Lil Balil waxa waa nin Soomaali, waa nin walaalkeena. Qaybtan qaybta karbaashka waxa waa Lil Balil waaye. Lil Balil nin walaalkeena waa, nin Soomaali waaye. Lil Balil Soomaali wuxuu ka yahay Hawiyu ka yahay, Hawiyu wuxuu ka yahay Habar Gidir, Habar Gidir wuxuu ka yahay Saleymaan uu ka yahay. Marka waxa waaye Lil Balil waxa waa dhalinyarada yararka oo fanaaniinta hadda noo soo baxay waaye. Mataqaanaa, waxa waaye gabaraa jeclaatay, gabaraa guursatay oo Soomaali ah oo walaashiisa ah oo Saleymaan, Xaaji Saleymaan eh, mataqaanaa, cunugay u dhashay. Laakiin asaga wuxuu dhahay, mataqaana, ani kuma rabo, aniga weligeyba naag Soomaaliya ma jecleen, ani naag Soomaaliya dareen uma lihi, naag Soomaaliya ma rabo, naag Soomaaliya ma rabo. Marka wuxuu imaaday Etoobiya, Kenya imaaday. Kenya naago Kenyaan oo saaxiib la ahaa oo Kukuuyo ah. Marka waxa waaye Soomaalida meesha joogta marka way la yaabeen gabdhihii Soomaalida. Waxay dhaheen, "Walaalow, naaga Kenya maxaa ku nacday? Naaga Soomaalida maxaa ku nacday?" Ani naag Soomaali ma rabo, naag Soomaali waxa waaye waa wasaq badan tahay naag. Wallahi billah saasuu dhihi jira, wallahi saasuu dhihi jira, saasuu dhihi jira. Wuxuu naag Soomaali waa wasaq badan tahay, naag Soomaali waa jaqjaq badan tahay, naag Soomaali waxaa ku nacay warka iyo qabiilkaan ku nacay. Waxaan ku naag Soomaali raaxa waxba kama taqaano, naag Soomaaliya jir fiican ma lahan, naag Soomaaliya sexual kuma macaano, naag Soomaaliya sariirta ma ku fiicno. Marka habeenna ma rabo naag Soomaali, naag Soomaali ma rabo. Habeen iyo naag jareero la socday. Marka jareer, Afrikaan, Kenyaan, wallahi bilaa tala gabadha ina adeertiisa Xaaji Saleymaan ah wuu furay. Wuxuu yidhi, naam ku rab baxuu yidhi, adiga cunugaaga ma rabo. Biil weligiis biil muu dirin. Asoo hadda Jarmalka jooga xoolo qaatay, xitaa waxaa laga kari laayahay, war Liil Baliilow, gabadhaada biilo, cunugaaga biilo, war aabbaa tahay, gabadha naagtan waa furtay, laakiin cunugaaga xaqa u leedahay biilo. Wallahi bilah tala ilaa hadda cunugiisu biilo laayahay. Maxaa yeele ninkan qorshihiisa iyo hamigiisa maba ahenba naag Soomaali iyo naag inuu jeclaaday iyo waxaas maba ahenba, walaalayaal. Laakiin Soomaalida waxay fahmayaanoo dadka Ilaah isku dabeecad kama dhigin, walaalayaal. Xamar waqtiga maanta jooga, Xamaray joogaan, Hargeysay joogaan, waxay joogaan Puntland ay joogaan, rag Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo naag Soomaali aan rabin. Macnaha naag Soomaali maba rabaanbo. Nin wuxuu ku fikiraa naag jareer inuu guursado, wallahi bila masha. Nin wuxuu ku fikiraa naag indheer inuu guursado oo yaa yaa oo dhehayso. Nin wuxuu ku fikiraa naag Carab inuu guursado, xayaati, xayuuni, xabiibi dhehayso. Nin wuxuu ku fikiraa naag oo reer galbeed oo caddaane, macnaha "Baby, you my love, I love you baby" inay dhahdo. Macnaha wallahi bilah taala Xamaray joogaan, Hargeysay joogaan, Puntland ay joogaan. Marka Soomaalida waxa waaye qof walba, walaal, dareen uu leeyahay, qof walba dareen uu leeyahay. Lil Balil waxa waaye dadka noocaas oo ahaa, macnaha asoo yar oo wuxuu iska jeclaa inay naag. Marka naaga, walaal, ragga isku mid maaha. Lil Balil waa aragtay, waa jilcan, waa aragtay, naag naag waa aragtay, naag Lil Balil naag naag waaye, waa jilcan yahay. Marka wuxuu jecel yahay naagta inay dharbaaxa ku dhufato, bax bax. Wallahi bilah rag noocaasaa jira. Lil Balil waxa waaye ragga ka hela in la dharbaaxo. Naag Soomaaliya hadday ku dharbaaxayso, waxay ku malaynaysaa inay ku caynayso mogta adiga. Marka isfahamka meesha horta ka imaada, meeshaas waa meeshaas meeshu ka imaada. Hadda waa kaasa naagtu qomarka, naagtu qomarkina adiga. Wallahi bilatan aniga waxaan ahay experience la ahay, very experience u ah naagaha reer galbeedka. Naagtuu qabo Lil Balila waxa waaye gaalada waxa lagu dhahaa kingi allah kingi. Kelmadaas maanta iga barta, kingi allah kingi waa dadka waxa waaye naagaha waxa waaye ragga garaaca waay. Wallahi bilaa tala inaa badi sheegin, inaa badi sheegin sexualka galmada naaga ragga ku garaaca waay, ku garaaca waay. Wallahi bilaa tala susuunay soo qaadanaysaa. Wallahi bilaa tala ma kacsanayso, ma kacsanayso. Waxay ku kacsanaysaa horta inay ku garaacdo, macnaha garaacid xoog maana, garaacid yar macnaha ee kugu dhufanaysaa, bax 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 bax.
Markaas waxaan ku dhahay, waa ku xirxiraysaa, wallahi bilaa ina bay ku sheegay, waa ku khaniinaysaa, intay dhegtay kaa khaniinay, naaska ay kaa khaniinaysaa, wallahi bilaa waa ku jifanaysaa. Macnaha waxaa lahaa play game aa lahaa, macnaha farciyaarkooda waa farciyaarkooda waay. Naagtaas formkeeda arkay aniga, wallahi bila experience kingi waay, kingi kooxda kingiga ka tirsan tahay. Walaalayaal, Lil Balil noocaas waay. Waxa waaye waxaasuu jeclay, waxaasuu jeclay. Marka naag Soomaali ma u samaynayso, naag Soomaali ma u samaynayso. Naag saad waa maqlaya, waa kas cara samayso, cara samayso, cara samayso. Waxaas ma yaqaan naagaha Soomaalida, mogtahay, iska yar baadiyeel, waa badow waay. Naagaha jareertan wuxuu ku jeclaaday Lil Baliil kay markuu joogayna saas waay. Wallahi bilaatala inay biyo xoogaas, macnaha inay qabtaan, macnaha Lil Baliil wuxuu jeclaa naagaha asaga inay didilaan, macnaha inay saas uga qabtaan, ay didilaan, macnaha ay la farciyaaraan, lagldaan iyo waxaasuu jeclay Lil Baliil, waxaasuu jeclay. Maarkino naag naag asaga, maarkino suugiya, maarkino maarkino gacmiis, maaragteen gacmiis, maaragteen wejigiis, maaragteen wejigiis, maaragteen. Xaaji Sale horta, Xaaji Saleymaan horta waxaa waa ninka ugu qurxanaa asoo naagnaag uga, haddana miskiinka wejigiisa waa isku qurxan yahay. Ninka ugu qurxanaa Xaaji Saleymaan nolosha inta arkay ninkan waay. Wallahi bilaa tala ninka ugu qurxanaa historic soo mar Xaaji Saleymaan ninkan waay. Xaaji Saleymaan masaakiinta rag aad u fulxun badan ah wallahi. Maanta waxay heleen nin matali kara hele maanta. Maali taa kasu dhahayo Soomaalida maaragta oo taa kasu dhahayo Soomaaliya isugu imaado aan martagaa mogtahay. Wallahi bila baa masheega, wallahi labaan ka aqaanaa, bal haddu fiirso, labaan ka aqaanaa, inta kaloo dhan weligay ma arkin. Wax dadka cusub waay. Waxay ahaayeen 19, 18 ay ahaayeen, wallahi bilahi. Koox kooxa marka loo fadhiyo, kuwa xagga marka waa i waceen, "Shariif, Shariif." Wallahi agaa markhaati noqonaya, wallahi maalowda u tegi. Kuwa marka dhinacaan fadhiyo 8 iyo 19 ay ahaayeen, waxay wada ahaayeen Xaaji Saleymaan besi ahaayeen. Laba marka aqaanaa marka aniga oo Xaaji Saleymaan, wallahi bilahi waa gartay. Marka waa wada fiiriyey, ayaga dhan waa wada fulxun yihiin. Waxaan dhahay, wallahi tolkaa maanta ta waxaan dhahay, maasha Allah, maanta tolkaa intuu joogo waa u qarinaya, waa u qarinaya mogtahay. 19 nin oo Xaaji Saleymaan wada fulxun badan, wallahi bilaatada inaa besha ciddaa tartan ma geli karaa bu, ciddaa tartan ha ka sugin. Xaaji Saleymaan ka shidan tahay, Xaaji Saleymaan ka shidan tahay. Walaalayaal, Lil Baliil waa ninka keliya taariikhda history u galay waay oo Xaaji Saleymaan maanta nin qurux badanaa usoo baxay, laakiin nasiib daro nin waxa waaye iska oo la garaacay, waa naagaa garaacay aan waay. Wallahi bilaatala miskiinka, wallahi naagaa iska garaac, naagaa iska garaacay. Marka nin waxa waaye horta saas waay, wuxuu jeclaya in la garaaco, in la diluu jeclaya. Marka naag Soomaali ah ma ogolaanayso garaac, ma ogolaan. Marka haddaba gabadha, wallahi gabadha horta shaka isgelis. Hadda waa ku sheegay gabadha oo Xaaji Saleymaan oo Lil Bulfur abaayo, hadda ay maqlaysid, ninkan nin noocaas uu ahaa. Nin wuxuu ahaa in la dilo, in la khaniino, in la dharbaaxo, nin jeclow ahaa. Marka waa xumaan kale kuuma qabo, adiga wax kale kuguma samayn karo, dooqiisa uu helay. Marka abaayo canuf dib u laqaan, nin waa helaysa abaayo, hasniijibinaada, nin waa helaysa insha Allahu tacala, haddii Ilah yidhaha hasniijibin insha Allah. Walaalayaal, Lil Baliil waxa waa nin noocaas waay. Kenya markuu joogana saasuu ahaa, wallahi bilaa tan habeen ku sheegay, wallahi habeenku imaana Soomaali cawada markhaati noqon haddaan been ka sheegay, hal naag oo Soomaali ah weligiis ma shumin Lil Baliil, wallahi bilaa nabi sheegay. Wallahi noloshiisa ay Michael Jackson oo kale oo ninka noqday noloshiisa hal naag u aroosay oo gabadhaas hadda oo Saleymaanka ah cunug ka dhalay. Naag Soomaali kale uma dhawaanin Lil Baliil, uma dhawaanin, hoostana kama gelin. Meelaha Soomaalida Nairobi markii la tago ma salaamayo, asaas saas waa mugtahay. Marka markuu saas dhahaayo Lil Baliil wuxuu dhibsanaya dadka meesha jooga dhibsanaya, macnaha ma rabo dadkan naagaha waxaas asa ma rabo, asa ma rabo, saasuu leeyahay. Fiiri, wallahi wuxuu rabaa marka in loo imaado dharbaaxa lagu qabto, bah baby, what's wrong with you? Oo istaagaa. Marka macnaha waxa waaye dadka la dharbaaxo, waa dadka la dharbaaxo, la dirdilo, waxaas jecel, waxaas jecel, waxaas jecel, waxaas jecel. Marka waxa waaye nin ma ahan oo marka aad adag ma ahan Lil Baliil. Marka waxa waaye waxaa ka xumahay Xaaji Saleymaanka nin qurux waa usoo baxay, laakiin haddana waxaa usoo baxay nin, waxaa usoo baxay naag naag eh oo iska garaaci karo oo naagaa iska dilayaan. Wallahi nolosha intaa arkay nin Xaaji Saleymaan naag dilaysa aan weligay ma arkin. Xaaji Saleymaan oo naag dharbaaxayso waxaa noogu horreeya Lil Baliil noogu horreeya. Hadda wuxuu ku darsaday balwadu ku darsaday, ogtiin walaalayaal. Hadda balwaduu yeeshay. Jarmalka waxaan ku dhahay, Jarmalkana waa aragtay meel khamreeda aad looga cabo waaye. Waxaan ku dhahay Heineken, Heineken hadda Heineken waa la yaqaanaa, Jarmalka waa la yaqaanaa, sida Kabtan Ayub. Kabtan Ayub markan hadda miskiinka Kabtan Ayub, wallahi bilaa ku sheegay, wallahi wuxuu tagaa xeeb tagaa asiga shan nin oo majartane adduunka waxa waaye balwadu waa jecel yihiin, khamre isku daldalaan, khamre isku daldalaan. Wallahi bilaa tala Jarmalka waa lagu baaba'ay. Shiino Colaa ka badbaaday. Shiino Colayna waa aragtay adduunka wuxuu lacag u jecel yahay, taaj taaj taaj.
Shino alaa ka badbaaday. Jarmalkan ku dhahay 80%, wallahi bilaa talahi bilowdaa looga leeyahay ragga qamre iyo xashiish iyo waxaan ku dhahay kaniiniyaal iyo isku daldala, isku daldala. Marka cunigan Lil Baliil, wallahi bilaa tala wax saas u gala kaniini waay. Dadku waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa wallahi inuu isbedelo, inuu isbedelo, uu naag noqdo. Markiina hadda naasa usoo bax, markiina adiga wallahi wejigiisa hataa bajaq bajaq u noqdo. Wallahi bilaa maqa gabadhaas u garaacaysa miya? Annaga ma naqaano wallahi. Saan mahajib kenya joogo saan maha Lil Baliil. Lil Baliil Kenya markuu joogo saan ma ahayn, wallahi bilaa tala. Xama markuu joogana cunuga saan ma ahayn. Saan waa dhaami Lil Baliil, 100% saan waa dhaami. Hadda waxaan ku dhahay wallahi bilaa tala naagnaagu noqdo, naagnaagu noqdo, jilaac tuma jilaac, tuma jilaac, turobo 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 jilaac. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War Xaaji Saleymaanow, cunuga keliya idin soo baxay waaye fanaan ilaa intaa ka cabsan. Xaaji Saleymaanow, cunugan intaa soo qabataan qur-aan saara, cunugan soo qabta, qur-aan saara. Waxaan ku dhahay waxa waaye wallahi bilaa tala cunuga waxba haysto, cunuga waxba haysto, cunuga waxba haysto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Nin asaga dhan naag naag jijilaac mataqaanaa. Marka walaalayaal, naaga marka waa idin sheeg, waxa waaye naagaha caddaanka naaga noocaasaa jiro, naaga noocaasaa jiro. Marka waxa waaye mataqaanaa ayadana markaa u tagayso waa dharbaaxaysaa, wallahi bilah tallahi. Macnaha afxunaa kula hadlaysaa, macnaha afxunaa kula hadlaysaa, waa dharbaaxaysaa, waa qanjuruufanaysaa, waa qaniinaysaa. Mataqaanaa dharbaaxo iyo qaniinyo galmada intay socoto waa wadaysaa adiga. Haddaa joojiso iika ku dhaysaa, maxaa yeele ma u kacsanaysa macnaha. Wallahi bilah tallahi waxaa la dhahay kingi Allah caan waay. Soomaalida waqti ma kala yaqaanaan, Soomaalida reer baadiyaal waay, ma kala yaqaanaan. Walaalayaal, Yurubay joogaan, Maraykankay joogaan, meel kastay joogaan. Dadkaas waxaa la dhahaa kingi la dhahaa. Macnaha waxa waaye adiga Yurub waxaa lagu qiyaasay 45% yaa lagu qiyaasay. Wallahi bilah madax madax waay qaarkood, dad Ilaahay xoolisiyo, dad dhaqaatiir, dhaqaatiir waay. Waxay qabaan male, waxay qabaan male, waxay qabaan male. Madax waaye, dhaqaatiir waaye, cayaartooy waaye, mataqaanaa fanaaniin waaye, shicib caadi waaye, saan waaye, saan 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 waa 45% population Yurub lagu qiyaasay. Waxaa la dhahay kingi Allah. Kelmaddaas maanta barta. Waa dadka waxa waaye markay galmada sameynayaan la dharbaaxayo, timaha laga qabanayo naagta taasa dhays, weli candhuufa ku tufay, wejiga candhuufa ku tufaysa. Wallahi bilaa tala ina beshe hadda markano Lil Baliil hata markano hatii hore ma hata candhuufta ka socota markano waa suu candhuufa tufay, waa candhuufa ku tufa Allah, suu candhuufa tufay maskiinka asaga dhan. Sharma Boy wax laga sheegaa. Sharma Boy, he is the man. Sharma Boy nin rag rag dhalay oo laba xaniyood ah waay. Waxaan ahayna annaga, kana hayna annaga, naagnaagaan ahayna annaga, naagnaagaan ahaynaa oo waxaan ku dhaha candhuuf lagu tufaayo, asaga candhuuf wax ku tufaayo, oo asaga dharbaaxaayo, asaga wax dharbaaxaayo, oo waxaan ku dhahay daroogiistaha oo kaniiniga cabo ahayna annaga, oo la dhahay Lil Baliil oo nin Habargidir oo Saleymaane. Maxaa Habargidir iyo Hawiyow, maxaa Sharma Boy ugu dhegantihiin? Subxaan Allah, isma idinka isma ogidin waxa fanaaniintii horta arka horta maanta waxa Hawiya maanta waxaa baraynaa fanaaniinta maanta Hawiya baraynaa. CK wallahi bema sheega CK gabadhaas Soomaalida ishooda isaga jeedina maane. CK waxa waa ninaan naagaha Soomaalida jeclaan waay. Cawada waa arki jirtay CK wuxuu guursanaa naag caddaan uu guursanaa ama naag ajnabi uu guursanaa, naag Soomaali ma guursanaayo. Wallahi dhalinyarada Soomaalida waa badan yihiin oo naag Soomaali aan rabin, macnaa aan rabin, macnaa uguma baxdo, uguma baxayso, uguma baxayso naag soo. Marka CK maaha ku dharbaaxaya maaha, ani ma ogi inaan soo baaro waa asaga inuu jecel in la dharbaaxayo. Ilaha og, ilaha og, taas aan ma sheegi karin, inaan soo baaro waay. Laakiin cunigaan ogahay, cunugaana ogahay, cunugaana ogahay, cunigaan Lil Baliil aniga aqoon fiican aan leeyahay. Intaan soo baaran ka hadla aqoonta waxaan ka wadaa intaan soo baaran, macnaha waxa waaye ku wax dharbaaxayo waay, asaga la dharbaaxayo waay. Naag noocaas haddaad aragto, hadda waa ifaya, naag noocaasoo caddaan haddaad aragto, wallahi bilahi tala oo saas wejigeeda u godan haddaad aragto, ku wax dharbaaxayo waay. Waxaa lahaa kin guri waa lahaa kuwaas, kun guri waa lahaa, ceer maa kuwa, ceer maa waaweynka waa kuwan, waaweynka, waaweynka, waaweynka waay. Walaalayaal, Yurub dad noocaasaa jiro kala duwan macnaha, oo dadna waa ku salaamay. Foos Aadan, Foos Aadan abay, aad aadan ku salaamay. Dad isku mid ma ahan, dadna nooca, dad noocaasaa jiro oo waxaas ka helaa jiro. Ingiriiska, Holland, Jarmalka, Sweden, Finland, Norway, saan waa buuxaan, saan waa buuxaan, waa buuxaan, waa buuxaan. Waxaa la dhahaa kingi, la kingi Kelmaddaas maanta barta, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxa waaye, walaalkeenna wuxuu noqday kooxda Kingi uu noqday Lil Baliil. Lil Baliil wuxuu ku biiray Kingi, ku biiray kooxda Kingi ku biiray Lil Baliil. Aad ayaan usoo dhaweynaa aniga, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Jirkiisa asaa iskale, gacmihiisa asaa iskale, afkiisa candhuufta ku tufaaya asaa iskale. Annaga wax naga galmale, annaga wax naga galmale, annaga wax naga gala male. Laakiin Hawiye fanaankooda waa kaasa. Hawiye fanaan markaad dhahay Hawiye fanaan maqa, markaad dhahay waay Hawiye fanaan nuuraayo oo kaa argo kaa argo ma qabo markaad dhahay waay car waa kaasaa laga tuso. Fanaan fiican laga tuso. Fanaan kasto Hawiye waa rafaadsan yahay. Dad raalli ahaada, daraa loo rafaad, daraa loo rafaadsan yahay. Fanaan isku toosan maba Hawiye maba qabaan be, maba qabaan be. Shakaron, Shakaron abay, aad aan ku salaam. Shakaron abay, aad aan ku salaam, aad aan ku salaam, aad aan ku salaam. Marka ninka la yiraahdo mataqaanaa Xaaji Saleymaan, qabiilka Xaaji Saleymaan, walaalayaal, ninkaasa intaan arkayn anaga taariikhda maanta waxaa u gashay Lil Baliil inuu yahay ninka keliya Xaaji Saleymaan ugu qurxan. Macnaha waa ninka keliya Xaaji Saleymaan ugu qurxan uu noqday oo la fiirin karo macnaha, oo tartan geli kara maanta. Inkastoo naagnaag uu iska yahay, laakiin tartan waa geli karaa maanta Xaaji Saleymaan eber waay. Xaaji Saleymaan xitaa markino naagaha Soomaalida haddada waxay leeyihin Xaaji Saleymaan Shariif maxaa ka rabtaa? Naag Soomaali oo Hawiye, qabiil kale iska dhaaf, Hawiye, Hawiye oo Murursade eh, naag Soomaali Ceer eh, naag Soomaali Sacad eh, naag Soomaali Duble eh, naag Soomaali Abgaale, nin Saleymaan guursadha adiga car waa kaas. Waxay ku leedahay bismi illahi raxmaan raxiim, iga taga, iga taga leeda kaa nin shiid, nin saas ma rabe. Wallahi bilaata waa ka cudbilaysta inaa badi sheegin. Maxay ugu cudbilaystaan? Wax kale maahan, waxa waaye waa baqiilnimada ma ahane, waxa waaye foolxumada. Waa u qarinaya, waa u qarinaya, waa u qarinaya, waa u qarinaya. Hadda Xaaji Saleymaan ani idima dhihin, ani bilaash bilaash. Horta waxa waaye shariifka waxa lagu nacay wax kale maaha. Qaarkood dadka waxa waaye nin daacad waay, nin wax runta sheegaya waa runtaa laigu nacay nimayow. Aniga bilaash ay igu dhegeysin, ay igu dhegeysin. Aniga wax runaa sheegaya aniga. Xaaji Saleymaan waa foolxuntihiin, raggiina waa foolxuntihiin, laydima fiiri karo, tartan ma geli kartiin, laakiin in laydinku shaqaysto, xamaale aad noqotaan, ganacsi aad ku fiican tihiin, in dalka laydin dhiibo, madaxa laydinkaga dhigo, waxaas dhan Xaaji Saleymaan ku fiican tihiin. Laakiin intaad soo labisataan, ma soo istaagtaan, aad dhahdaan anoo Xaaji Saleymaan eh Soomaaliya matalaa, tartanaan ka qayb galaa, taas idinkama yeelan, taas idinkama yeelan. Dhibcaha naga dhiibina baaba, dhibcaha naga dhiibina, dhibcaha naga dhiibina Xaaji Saleymaan. Marka Xaaji Saleymaan ani waxbaa iga xaganina, waxbaa ha ii xanaaqina. Aniga runtaa igu imaado, runtaa igu imaado, runta igu imaado, runta igu imaado. Marka ninka keliya oo usoo baxay Xaaji Saleymaanne cunugaa Lil Baliil waay, miskiinka. Wallahi u arka saas ku noqday, saas ku noqday. Maanta su u socday naag caddaane oo hoosta ka galay shab, wallahi bilaatan oo sun weyn madow wadataa, wallahi sun weyn oo madow wadataa, wallahi bilaatan. Miskiinka nink wuxuu noqday, taariikhdu waxaa u gashay ninka keliya Xaaji Saleymaan fanaane oo habeenka la garaaco, wallahi bilaatan. Ilaa isa iga xijaabo, ilaa isa iga xijaabo, ilaa iga xijaabo, ilaa isa iga xijaabo, ilaa isa iga xijaabo. Walaalayaal, cayaartaa soo galayso waxaan waa idin sheekey lahaa xoogaa yar, waa idin baashaalaha, laakiin cayaartaa soo galaysa insha Allahu tacala waxaan jeclahay inaad ku raaxaystaan cayaartan fiirsanayna. Cawada ciyaar culusaa jirto, Faransiiska iyo Bortuqiiska cawada final u tahay. Wallahi waxaan ka baqaa Faransiiska inay cawada haraan. Faransiiska haddii laga badiyo, Bortuqiiska u badiyo, Faransiiska waa ku daayay. Marka Faransiiskana team aad iyo aad u adag waay. Marka cawada ciyaartaa fiirsan insha Allah taala. Dhammaan waa idin salaamaa insha Allahu tacala. Barnaamijka waa idin soo wadi doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.